Hobey hobaalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeena aan idinka soo gudbin jirnay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maanta barnaamijkeena waxaan ku lafaguri doonaa xaaladaha abaaraha ee soo noqnoqda. Waxaa maanta barnaamijka igu martiya Abakor Maxamed Nuur oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Abakor, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin barnaamijkeena aynu ku lafaguri doono xaaladaha abaaraha ee soo noqnoqda iyo saameynta cimilada ee ay sameeyaan, ugu horeyn Abakor waa kuma?
Aad baad mahadsan tahay Khadar, walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale waxaan hambaleynaynaa TV-ga qaranka iyo shaqaalaha TV-ga qaranka ee Radio Hargeysa. Abubakar Maxamed Nuur waa wiil ama nin odaya oo in badan kasoo shaqeynayay wadanka. Aqoon ahaan waxaan bartay anigu cilmiga caafimaadka, oo waxaan bartay laba meelood baan ayaa takhasusaadkaygu ku aadan yahay. Ta koowaad waxa weeyaan waxaan la dhahdo baadhista shaybaarka guud baan bartay. Waxaan kaloo bartay cilmiga muxuu ahaaye public health la yidhaahdo ama caafimaadka bulshada ayaan bartay. Koleyna abaaruhu iyo barnaamijkeenu ka sheekeyn doonaa insha Allah, wuxuu xoog saari doonaa arrimaha bulshada iyo caafimaadka insha Allahu tacaala, iyo abaaruhu siday saameynta ku leeyihiin meelo ka mid ah. Marka shaqo ahaan waxaan kasoo shaqeeyey meelo fara badan. Waxaan kasoo shaqeeyey academic institutions ama jaamacadaha wadanka, jaamacadaha ugu waaweyn wadankan kasoo shaqeeyey, Jaamacadda Hargeysa oo 6 sano aan ka ahaa macalin. Jaamacadda Abaarso Tech iyadana dean baan kasoo noqday oo qeybta caafimaadka, waxaan la yidhahdo College of Health and Life Sciences. Intii intaa ka dambeysayna muddo imika 11 sano laga joogo waxaan ka shaqeynayay hay'adaha caalamiga ah oo aan meelo kala duwan kasoo shaqeeyey, iminkana aan ka shaqeeyo. Marka kolley muxuu ahayey.
Waayahay Abakor, aynu gudagalno barnaamijkeennan aan ku lafaguri doono xaaladaha abaaraha ee soo noqnoqda. Horta waa sidee xaaladaha abaaraha ee soo noqnoqday?
Horta marka xaaladan xaaladaha abaaraha ama xaaladda abaartu waa xaalad la leeyahay wadankii ama Somaliland oo kale waxaa ku habsaday ama dalag ama waxa la yidhaahdo muxuu ahaye nabaadkii ama wixii dhulka kasoo baxayey ama biyihii ama nasrigii dhulka oo dee yaraaday ama meesha ka baxay. Taasina markaa waxay saameyn ku yeelanaysaa intii ku noolayd oo ay kow ka yihiin xoolahaynu inagu dhaqano iyo dadkii xoolaha ku noolaa oo inaga ah. Marka saasa horta saameynteeda loo dareemaa muxuu ahaye abaarta, taasaana la yidhaha abaar. Kolleyna ereygu wuxuu koobsanayaa waan filayaa wax la'aan ama wixii muxuu ahaaye markaasi dadku munaafacadsan jireen oo meesha muxuu ahaa ka baxay, haa.
Waa ise la isaga kaashan karaa xaaladda abaaraha ee soo noqnoqda?
Anigu waxaan qabaa markaan ku hadlayno ummad ahaan ama Somaliland ahaan, abaarta ama abaaraha soo noqnoqday imika waxaad moodaa in institutionada qaar un ay xoogga saaraan oo ama sida abaarta xal loogu heli lahaa. Laakiin bal arrin arrinkaa ka duwan oo intii guddi loo saaro haddana muxuu ahaye guddidii ay markaa abaartu dhamaato haddana guddi dambe nagu dhacda in la saaro. Taa anigu waan kasoo yar horjeedaayo. Waxaan qabaa in bal si holistic ah ama si guud abaarta loo wajaho doorkan oo bal systemka la taskareeyo. Tusaale ahaan oo kale waxaan qabaa in hay'adaha dawliga ah ee kala duwan ee inoo jira sida wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, Wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda muxuu ahaayey iyo hay'adaha kale ee dowliga sida NADFOR oo kale, inay iyo wasaaradda deegaanka oo kale inay isu tagaan oo bal ay ka fikiraan bal sidii ay si guud ay uga wada howlgeli lahaayeen. Ha tusaalahaan oo kale, meelahan anugu ka eegay waxaa ka mid ah in wasaarad kastaaba ay qayb ku leedahay xal u helidda ama maareynta musiibooyinka ka dhasha abaaraha iyo ta caafimaadka baan ku daro. Tusaale ahaan oo kale wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaanku waxay xoogga saareysaa in dadka la wacyigeliyo oo tusaale ahaan oo kale lagu wacyigeliyo inaanay dhirta jarin. Cagsigeedana ay dadku markaasi ay dhir badan ay beeraan. Waxa kale oo iyaduna ku jirta wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeruhu waa inay la timaadaa iyadoo kaashanaysa hay'adda cusub ee seedka iyo waxaa ka shaqeyn doonta in ay muxuu ahaayey ay beeraan waxaan la yidhaahdo calaf 12-ka bilood ee sanadka bixi kara oo biyo yarna ku bixi kara ay la yimaadaan, si markaasi markay abaartu inagu dhufato xoolaheennu ay ugu badbaadaan muxuu ahaayey calafkaas iyo siidhadh kale oo de siidhadh kale oo waxaa jira climate resistance-ka ama u adkeysanaya cimilada isbedeshay, ha inay kuwaa la yimaadaan si markaa beeraleydii iyo xoolihii labadiiba ay markay abaartu ku dhufato muxuu ahaayey ay u badbaadaan. Tusaale ahaan oo kale halkan waxaan doonaya inuga faa'iidaysta, Khadarow, marka la eegayo muxuu ahaay beeraha, inkastoo aan expert halkaa ku ahayn, laakiin haddana imika ha meelaha muxuu ahaaye waxyaabahan observe garan jirnay waxaa ka mid ah in seedka quality-ga seedka beeraheenoo kale uu aanu fiicnayn oo ama seedar loogu talagalay wadamo kale ama Holland ama inagu aynu beerano. Marka horta waxaan ku faraxsanay dowladdu inay la timaado initiative cusub oo ay seed inagu aynu leenahay lagu sameyn doono, inkastoonan garanayn intay qaadan doonto. Wasaaradda biyahoo kale waxaa iyadana roolkeedu noqonaya ama filaya haddii in wasaaradda biyuhu ay la timaado ama ay sameyso assessments, qiimeyn marka hore waddanka oo dhana, meelaha u baahan in biyaha loo qabto iyo meelaha u baahan in biyo laga soo saaro. Marka biyaha la qabanayo waa kuwa dhulka xaggiisa sare maraya markuu roobku da'o la qabanayo. Marka ama waxaa la sameeyaa dhaamam waaweyn oo hafeer, kuwa hafeerka la idhaa, ama dhaamam yaryar ha la sameeyo ama balaya ha la sameeyo, intaba waa logic. Iyo in la sahmiyo biyaha dhulka hoostooda ku jira, underground waterka la idhaa, kuwa la soo saaro si markaa markay abaartu dhacdo dadku ay uga faa'iidaystaan biyahaas iyo markaanay dhicinba. Waxaa kaloo loo spot garayn karaya oo la ogaan karaya meelaha ay abaartu kusoo noqnoqoto, oo tusaale ahaan oo kale Togdheer oo kale, gobolka Sanaag oo kale qaybo ka mid ah, iyo xeebaha oo kale, qaybo gobolka Awdal ka mid oo kale, koonfurta gobolka Maroodi Jeex oo kale, waqooyiga magaalada Hargeysa oo kale, saas oo kale loo map out garayn karaya. Marka in meelahaas oo kale ay abaaru kusoo noqnoqdaan.
Waa meelaha u daran ee abaartu kusoo Waay.
Marka haddii meelaha biyaha loo qabto oo biyaha laga shaqeeyo, waxa laga yaabaa hadhow tole in dadku markay abaartu dhacdo, because markay biyana la waayo baadna la waayo, dadku waxay sameynayaan wax la yidhahdo cross border. Qofku intuu ka tago xeebta ama ceel la helay ama muxuu ahaye qabiile ayuu wuxuu tegaya hadduu doono Ethiopia gelaya, isagoo raadinaya baad iyo biyo raadinaya. Marka haddii dadkii labadiiba loo qabto, loo sameeyo, taani abaartu ma dhicinba, waxa weeyaan waa nigaanayaan, halkooda joogaya. Waxaa kaloo walaalay ku jirta wasaaradda aan isleeyahay wasaaradaha muhiimka waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda xanaanada xooluhu inay iyaduna la timaado ama ay dadka barto in hab cusub oo lagu qabanayo ama loo dhaqanayo xoolaha, xoolihii lasii dayn jiray ee muxuu ahaayey inta subaxii qofku kaxeeyo uu la soconayey ya markuu waxaan cunaa energygii haddana dib u isticmaalayay, in iyagana meesha laga saaro oo hab cusub oo muxuu ahaye xoolaha loo dhaqan karayo ay wasaaradda ku dhowdo ama xeryahooda lagu hayn karayo ama ay dadkii la baro. At the same time, Dadkiina lagu wacyigeliyo. Waxaa kaloo walaalo muhiima laba wasaaradood kale oo iyaguna saameyn ku yeelato markay abaaruhu dhacaan. Waxaa ka mid ah serviceyada dowladdu ay bixiso ama adeegyada dowladdu ay bixiso. Waxaa ka mid ah kow de caafimaadkii. Waxaa laga yaabaa meesha inay health post ku taallo ama MCH ku yaallo ama uu ku yaallo isbitaalba ku yaalloba caadi. Marka markay abaarta dhacdo, dadkii isbitaalkaa ka faa'iidaysanayay way guurayaan. Waxaa laga yaabaa inay magaalo kala tagaan ama ay xadkaba dhaafaan. Taa qudheedu waxay ku yeelanaysaa iyagoo baadiyo biyo raadinaya.
Iyagoo baadiye biyo raadinaya.
Sidoo kale wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna waa wasaaradda kale ee saameyn ku yeelanayso. Waxaa laga yaabaa markuu familigii guuro in ubadkiina la guuro. Taasna marka waxay saameyn ku yeelanaysaa ubadkii iskuullada dhiganayo. Marka waa waxa weeyaan ubadkiina way xaafaddii way la guurayaan. Marka laga reebo iskuullada le quudinta, dee feeding centers kale. Marka wasaaradaha aan soo sheegay iyo NADFOR oo iyaguna roolkooda ugu weyn uu noqonayo inay muxuu ahaye sameyso assessmento iyo muxuu ahaye guud oo wadanka ah, meelaha abaaruhu kusoo noqnoqdaan, nooca faragelinta lagu sameyn karayo dowladeed ama bulsheed, muxuu ahaye awoodda dhaqaale loo baahan yahay, awoodda farsame loo baahan yahay, inaha iyagu ay keenayaan. Iyo waxaa kaloo ugu daran walaal waxa weeyaan markay abaartu dhacdaa baynu nagu baraarugnaa, laakiin uma diyaar garoobo. Tusaale ahaan oo kale ka hor lasii diyaar garoobo oo lixda gobol ee waddankaba laga sameeyo waxaan la yidhaahdo warehouse waaweyn oo muxuu ahaye warehouse-yadaas markaa ay ama raashin la keydiyey oo la ilaaliyey la dhigo ama baabuurtii dadka u sameyn lahayd haddiiba biyaha la qodi waayo ama biyaha la soo saari waayo biyo gaadhsiin lahayd ya oo markiiba hadda dhiig joojin sameyn lahayd ay yaalaan.
In ka hor la sii
Marka su'aashaas waxay noqonaysaa aan filayaa sidaas guud baa dowladdu ay hala wajihi karayaa Tala qaran.
Loo wajihi karaya. Tala qaran. Waay, sidee ayay abaarahan soo noqnoqonaya u saameeyaan dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka dalka?
Abaaraha soo noqnoqdaa horta inagu marka la eegayo percentage weyn buu ka yahay dhoofka xooluhu dhaqaalaha waddankeena sanadkii.
Waay. Waay. Waay.
Marka haddii abaare dhacdo, dee sidee buu dadkeenu ay xoolihii ay u dhoofin karayaan?
Waay. Waay.
Ya wax soo saarkii kale waddankee la oranayay ama beeraha wixiina hoos bay u dhacayaan.
Waay.
Oo markuu dhulku nasrigiisii tago, muxuu ahay wax soo saarkii beeruhuna wuu yaraanaya.
Waay. Wuu yaraanaya. Waay.
Marka saameyn weyn buu walaal ay abaaruhu ku leeyihiin dhaqaalaha waddanka.
Waay.
Markay abaartu dhacdo.
Waay.
Ah.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena dhalinyarada oo aynu ku lafaguraynay xaaladaha abaaraha ee soo noqnoqonaya. Xalku waa maxaad u aragtaa?
Horta xalka marka la leeyahay, anu xalka waxaan u arkaa inaynu bal bulsho ahaan isku nimaadno oo aynu bal siyaasada samaysano, siyaasadahaasina aynu bal sidii loo fulin lahaa aynu muxuu ahaye aynu ka wada shaqeyno.
Waay. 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 Waay.
Tusaale ahaan oo kale, Khadar walaal, waxyaabahan aan study gareeyay waxaa ka mid ah shantii sane 15-kii sano u dambeeyey abaartu waxay nagu soo noqnoqotaa haddaana sanad kastaba nagu soo noqon imika.
Waay. Waay.
Weliba shantii sano u dambeeyey, 15-kaa sano aan kaaga sheekeynayo, hadday sanad naga maqnaato, sanadka labaad bay nagu dhufataa.
Waay. Waay.
Marka iminka tusaale ahaan oo kale marka laga soo bilaabo 2015-kii sano, marka laga soo bilaabo 2011-kii ilaa sanadkan ku jirno, shan jeer bay nagu dhufatay.
Waay.
Mar kastana waxay galaafanaysaa marka laga yimaado dadkii oo xoolahoodii ku baaba'ayaan, beerahoodii ku baaba'ayaan, inay xataa dee dadkii ay macaluul ay baktiyi karayaan oo nafoodii ay galaafan karto.
Waay. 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 U baktiyi karaan. Waay. Waay.
Khadar, saad kalood la socota walaal, waxaa jirta cimilada adduunka way isbedeshay.
Waay.
Cimilada adduunka isbedelaysaa saameyn bay ku yeelatay noloshii dadka.
Waay.
Oo imika marka laga hadlayo cimiladaa isbedeshay, waxaa la leeyahay berigi hore waxaa isbedeli jirtay 0.0.20 Fahrenheit.
Waay. Waay. Waay.
Hadda laakiin way ka korodho 0.65.
Waa xaddi aad u badan.
Ayay isbedelaysaa. Marka taasi waxay keenaysaa in dalagyadii inoo bixi jiray caadiga ahaa, temperatureka caadiga ahaa inoogu bixi jiray aanay ku baxayn. Waxay keenaysaa noloshii dadku inay isbedeli doonto beri dhow oo wadamada qaarna ay u isticmaali doonaan baa la sheegaya energyga ama tamarta imika inagu aynu haysano inay isku qaboojiyaan, qaar badan oo ka midana inay isku kululeeyaan.
Waay, isweydaar baa dhacay.
Isweydaar baa dhacaya, sababtoo ah cimilada wadamada qaar, marka especially wadamada meelaha booliska oo kale ama cirifyada adduunka oo kale ee barafku fadhiyi jiro oo kale, barafkii waa dhalaalaya. Barafkaa dhalaalaya wuxuu keenayaa in biyihii barafkaa dhalaalaya ay saameyn ku yeeshaan berigii. Waa tan aynu soo maqnayno tsunami, waa tan aynu Duufaano.
Duufaano, haa. Iminka Aasiya oo kale waxaa ka jira duufaano badan xilligana ku jiro.
Ha, taas walaal waxaa keenaya marka mar kasta oo boolisku ay kulaadaan, waa mar kasta oo natural disastersku ay lagu sii bataan. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhahdo sea levelka ayaa kala dhaqaaqaya. Sea levelku markuu kala dhaqaaqo, baddii sidnayd baa markaa qaybi kacaysa dhulkii. Deetana biyihii baa berigii soo gaadhaya. Waxa laga yaabaa inay magaalooyin fara badan baabiyaan. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaye landslide baa la yidhahdaa, dhulkii baa ayaa kala kacaya. Waxaa dhici karaya duufaano, waxaa dhici karaya duufaano dabaylo wata oo biyo wata oo badaha isaga gudbaya, walaal. Waxaa kaloo dhici karaa inagoo kale nagu dhici karaa Somaliland mar intay abaari nagu dhufato kadib haddana ay duufaani nagu dhufato ama roobab dabaylo xoogi wataa ay nagu dhuftaan. Waxaasoo dhan cimilada kululaanaysa baa keenaya. Marka inaynu bal inagu waxa aynu u diyaar garowno oo dowlad ahaan iyo dad ahaanba, dowladdu waa inaga un moogtahay, aynu u diyaar garowno oo muxuu ahaayey aynu si holistic ama si guud aynu bulshadeena ugu wacyigelino. Taasi waa xalka aan arkayo. Waxaa kaloo aan arkayaa dowladdu qudheedu inay bal maadaama wixii soo noqnoqonayaan ay budget oo loogu talagalo muxuu ahaye hay'adaha dawliga ah ee ku hawlan muxuu ahaye xal u helidda abaaraha soo noqnoqonaya. Taas qudheedu waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima, walaal, in wacyigelin joogtaa la sameeyo oo hay'adaheena warbaahineed, Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka, telefishinada madaxa bannaan, muxuu ahaye, because waa mas-uuliyad guud, waa wax gaara maaha. Abaartu hadday qoys ku dhacdo, qarankana way saameynaysaa.
Qarankana way saameynaysaa.
Ha, marka abaaraha soo noqnoqonaya iyo in muxuu ahaayey iyadana taas. Arrinka kale muhiimka waxa weeyaan in wasaaradaha qaar ay la bilaabaan haddiiba muxuu ahaayey xalalka ay ka mid noqdaanoo wasaaradda caafimaadka oo kale ay sameyso mobile teams wareega oo tusaale ahaan oo kale marka ay dadkii guuraan la guura iyaguna oo adeega caafimaad ugu geeya Goobihii ay joogaan.
goobahay joogaan.
Wasaaradda caafimaadkuna ay la timaado iyagu iyada qudheed, wasaaradda waxbarashaduna ay la timaado hab caruurta dadka la guureysa muxuu ahaayey ay waxbarashadooda usii wadan karayaan inta la heli karaya tala qalan.
inta la helayo tala
Marka arrinkaasina waa muhiim. Wasaaradaha kale, walaal, aan is leeyahay waxaa ka mid ah in la sameeyo seedkaa waddankuu leeyahay ee cimiladeena ku baxaya si muxuu ahaye beeraleydu iyo qudhoodu ay iyaguna ay uga badbaadaan ay abaarta ku dhacaysa muxuu ahaye dalaga. Wasaaradda beeraha kale iyo xanaanada xoolaha kale iskaashanayaan inay sameeyaan muxuu ahaye fodderka ama bahalkan aynu naqaano calafka xoolaha ee 12-ka bilood baxaya. Waxaa laga yaabaa taasi inay laba muhiimadood ba yeelato, in xoolaheeni ay waxay cunaan sanadka oo dhanna helaan, abaartu markay ku dhacdana waxay ku badbaadaan inay helaan. Marka walaal, inaguna ummad xoolo dhaqataa baynu nahay oo markaa anu waxa weeyaan talooyinkaasaan soo jeedinaya.
Waay. Ugu dambeyn talada guud ee aad uga faa'iidaysanaysa barnaamijkeena maanta?
Ha. Talada guud aan uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan xukuumaddu inay istaraatiijiyadaha la timaado ama muxuu ahaye qorshayaasha la timaado si degdega weliba si loo badbaadiyo muxuu ahaye ummadda ku tiirsan xoolaha iyo dadka abaartu saameynayso.